Jamhuuriyaddii bilayd, qarankii barakada lahaa, barta adiga dhige, banee Muusow kursiga, banee Muusow kursiga. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhawaada. Qodobada wararkeena waxaa kusoo qaadanaa dhinaca iyo doorashada Somaliland ka dhici doonta Nofembar 13-deeda, bisha fooda nagu soo haysa. Duqi Muuse oo xaaladu meeshii ugu xumayd ay taagan tahay, waxaana gebi ahaanba ka hulalahaya garbihiisa siyaasiyiintii ka muuqatay golihiisa wasiirada iyo kuwii la talin lahaa. Gebi ahaanba way ka kala cararahayaan, waxayna isku dhiibahayaan xisbiga Wadani. Waxaa la arkahaya maalmihii ugu dambeeyey qaybo kamida golihiisa wasiiradii hore, sida wasiirka gaashaandhigga oo shalay ka khudbaynayay hool xisbiga Wadani, sheegahayeyna 7 sano in ka badan intuu xilka u hayay inuu ahaa maxbuus gacanta lagu haysto. Sidoo kale waxaa la arkahayay siyaasiyiin kale oo ka baxsanaya. Waxaa la arkayay xisbiga Muuse iskuna dhiibahaya dhinaca iyo xisbiga Wadani. Sidoo kale waxaa la arkahayay odayaasha beesha Muuse oo cay iyo aflagaado u geysanaya masiirkii beesha Habar Jecle ay ka gaadhay doorashada soo socota, taasoo ay ku jaangooyeen in isbeddel la helo waa muhiim. Waxaana la arkahayay inay caayahayeen qaybo kamida siyaasiyiinta Muuse reerka la-ah iyo kuwo kaloo odayaala oo asaguba uu soo kiciyey. Xaaladda ayaa aada ugu xun. Maalinkii shalahayd waxaa la arkayay wasiir Kaahin oo nin odaya oo ka tirsanaa guruubka Muuse oo baxsad ku jira in uu leeyahay: "War wasiir, soo ma qaadatid? War soo mushaar ma qaadatid?" Qaybo kamidana ay duqi hoosta ay ka duubeen ayaa la arkayay. Sidoo kale Xidigaha Geeska oo heestii hadda aan ku bilaabay warkeenna qaaday ayaa ayagana waxaan ku dhahaa heesihii ugu dambeeyey gebi ahaanba ku karbaashay. Muuse ayay xaaladdu ay aada ugu xun tahay, wuxuuna hadda taagan yahay in gebi ahaanba doorashada socota uu iskaga haro, kadib markuu garbihiisa uu ka waayay siyaasiyiin muhiim u ahaa, kuwaasoo dhinaca iyo xisbiga Wadani isku dhibay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Bal haddii aan ku bilowno heestii Bannee Muuse uu kursiga bannee ee gabdhuhii iyo wiilashu ay isla qaadeen, wax yar ila daaw.
Jamhuuriyaddii bilay, qarankii barakada lahaa, barta adiga dhige, banee Musow kursiga.
Banee, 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 banee Musow.
Aad baad umahadsantihiin. Sidoo kale waxaan wada daawanaynaa mid kamid a golihiisa wasiirada oo sheegay 7 sano in ka badan oo xilka uu ku fadhiyey in uu ahaa maxbuus Muuse gacanta uu ku haysto oo xor aan ahayn oo codkiisa aan dhiiban karin la haysto, haddana soo baxsaday. Asagana mar kale baliila dhegeyso.
Ninna waxaan leeyahay musharax madaxweyne, dee dadku waxay soconayaan 7 sano ninka wasiirahaaye, maxaa haddana soo kan dhinacan kale? Waxaan leeyahay maxaabiis baan ahay, anugu soo fakaday, nimankaas ka jabi kufriga.
Hagaag, codadka waan soo gagaabinaynaa ee dadku ay ku hadlahayaan ama ay ku khudbaynhayaan, ma sii dheeraynayno. Sidoo kale mar kale waxaad ila dhegaysanaysaa beesha Habar Jeclo shirkii weynaa ee Ceel Afweyn ay ku gaadheen, kaas oo ay kaga tashadeen masiirka doorashada soo socota iyo qofka loo dhiibi karo. Markii laysla gorfeeyey oo doorashada laysla rogrogay soo socota ee Nofembar 13-deeda, xilka ayaanu dhiiban karnaa, yaasan dooran karnaa markay isdhahayn oo la wada rogrogay, waxaa soo baxday in Kulmiya mar kale aan xilka loo dhiibi karin oo aan lagu noqon karin. Bal waxay dhaheen sanadkan Wadani aan fiirino. Gebi ahaanba beesha Habar Jeclo waxay isku raaceen duqeeda iyo doonkooda iyo siyaasiyiintooda gebi ahaanba in sanadkan Wadani loo coday. Boqor Buur Madow oo hadlahaya waa kan, una jawaabahaya odayaashii Muuse uu soo quleeyey, kuwaas oo ku tilmaamay odayaasha iskugu tegay Ceel Afweyn ee beesha Habar Jeclo in ay yihiin odayaal walba koofida hee. Mar kale.
Nin kale Habar Jeclaa la kala qayb qaybinayaana awooddiisa iyo kartidiisa ayaan waxba la hadhin, waanu isku kalsoonahay. Wasiirada Habar Jeclaa anugu waxba odhan maayo, waa niman edeb leh.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Gudaha aan u galno qodobada wararkeena oon faahfaahino. Saad oola socotaba, waxaa ka dhiban maalmo yar oo fooda nagu soo haya ninkii Ilaahay gaadhsiiya naftiisa halkaas doorashada ka dhacaysa Somaliland ee lagu hardami doono labada xisbi ee ah Kulmiye iyo Wadani iyo xisbiga Kaah oo dabadhoon u ah xisbiga Wadani.
Iyo xisbiga, maxaan ku dhahaa, Faysal Cali Waraabe uu hogaamiyey oo laftiisa dabadhoon u ah xisbiga Kulmiye. Waxaa la arkayay maalmihii ugu dambeeyey duqii Faysal Cali Waraabe ahaa oo intuu Boqor Buur Madow wacay leh, "Waadna kala jebisay, Isaaqna godbad ku tuurtay, maxaa kugu dhacay?" leh, oo markaa u hiilinaya ama garab siinaya ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Xaaladdu duqaas aad ayay ugu xun tahay. Midhihii uu beertay intii uu xilka ku fadhiyey ayuu maanta jaqahayaa Muuse. Midhihii uu beertay kursiga intuu ka fadhiyay maanta ayuu jaqahayaa, fartana dhexda ayuu ka qaniisan yahay oo saas ayuu ku hayaa. Xaaladda ayaa ku xun gebi ahaanba. Waxaa ka huleelay siyaasiyiintii waaweynaa ee asaga garbihiisa ahaa oo uu ka mid yahay wasiirkan iyo kuwo kaloo fara badan ayaa gebi ahaanba iskaga dhaqaajiyay markay arkeen xaaladdu inay baraka male ay taagan tahay, shacabkuna ay dhinaca iyo Wadani ay u diga rogteen, xagga ay u dhaqaaqeen. Sidoo kale siyaasiyiintii, maxaan ku dhaha, ganacsatadii waaweynaa ee deegaanka ayagana way ka wareegseen oo waxay rabaan ninka soo baxaya. Dee waa la ogyahay in uu yahay Cabdiraxmaan Ciro. Nin walba wuxuu leey qandaraaskaada meeshii aad ka heli lahayd iyo wixii ganacsigaada kugu fududayn lahaa dowladda soo socota la jaanqaad. Ayagana waxay u dhaqaaqeen dhinaca iyo xisbiga Wadani. Sidoo kale fanaaniintii waaweynaa ee heesaha ku gubaabin jiray gebi ahaanba maamulka Somaliland ee loo yaqaanay Xidigaha Geeska ee waaweynaa ayagana waxay u dhaqaajiyeen dhinaca iyo Wadani. Gebi ahaanba Muuse wax ku hadhay ma jiro markii laga soo reebo wasiir Kaahin oo meel uu ku dhaqaaqa aan jirin. Muuse ayaa xaaladdu ku xun tahay. Wuxuu maanta taagan yahay neef gowracan geedii kama gudo, meel uu ku dhaqaaqa ayuu leeyahay. Waxayna wararku sheegahayaanba in uu ku walaacahayo ama ku tartaarsaya qalbigiisu, war doorashada ma iskaga hadhaa, war ma gashaa, war ma iskaga hadhaa, war ma gashaa. Xaaladda ayaa gebi ahaanba adeer Muuse aad oogu xun. Dadka shacabka markii la wareysto, mikrofoonka lala dhex qaado, nin walba wuxuu ku leeyahay, "Ilaahu Muusena dhaafi." Nin kasta wuxuu ku leeyahay, "Ilaahu Muusena dhaafi." Markii lasii weydiiyana, waa maxay la dhahana, ceebtii oogu weyneed ayuu noo soo jiiday oo dowladdii weyneyd ee dhisnayd ee ictiraafka raadinaysa ee isku duubnayd gamcaha ayuu ka bixiyey, wuxuuna u kala qaybiyey beelo beelo. Waxaana ka mid a dadka baxsaday ee hadda gacanba aan lagu haynin gobolka Sool dadkii degahayay iyo gobolka Caynba gacanta ayay ka baxeen. Sidoo kale gacanta waxaa ka baxay dhulkii hooyo ee caruuraha iyo jiilka dambe iyo dadka soo socda lagu korsan lahaa ee ummadda Soomaaliyeed ay ku faan lahayd, malayga lagala soo bixlaan, Etoobiya ayuu siiyey oo wuxuu yidhi, "Qaata." Dadkiina qabiil ayuu u kala dhigdhigay. Sidoo kale xorriyatul qowlka ayuu meesha ka saaray, xabsi, xadhig, cuburin iyo dil intaba dadka wuu ugu daray. Sidoo kale waxay dadku ka cabanhayaan shaqo la-aan baahsan iyo gaajo inay ummadda ay ku habsatay. Saas daraaddeed waxay dhaheen, "Muuse mar kale ma soo dooran karno oo kursiga kuma fadhiisiin karno, ee Ilaahow waxaan taagannahay dhinacuun noo dhaafi Muuse." Xaaladda ayaa ku xun Muuse, waxaana hadda la walaacsan oo la tartaarsihaya oo la oynahaya qayb odayaala oo ilmo adeertii ah, kuwaas oo marka horeba xuquuquna uu siin jiray ayaa hadda waxay bilaabeen dacaayad iyo cay in ay gudbiyaan ayna ku tuuraan qabiilada kale ee Muuse ka wareegay, inay cay ay hawada u mariyaan. Laakiin hadal iyo cay waxba ma qaban haya. Waa la kala tashaday oo waa la kala danaystay, oo dadku markii ay fikireen nin walba wuxuu ogaaday meesha u roon ee wax u tari karta, ama wiilkiisa uu shaqa uga heli karo, ama ilmaha iskuulka uga bixin kara, ama ganacsigiisa uga hogayo. Nin walba yuu qalbiga ku haya. Waxaana laleeyahay, warna dhaafiya gaajada iyo halligan Ilaahay soo daayey ee ku habsatay ayaxa diirta ololka ee qabsaday dhowrkii sane uu soo hayay ayaan dhibaato iyo ciil iyo rafaad yaan qabnay. Hadda maanta waa maalinka aan isdhaafin lahayn ayuu nin walbaba leeyahay. Daawadayaal, Duqmuusana xaaladiisu waxay taagan tahay beriga dhexe. Intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaa. Haddii adigu aad jeceshahay doorashada 13-da Nofembar dhacaysa Somaliland ka dhacaysa, aadna tahay nin Somalilander ah, wadankaada waa inaad u hiilisaa. Maxaadna ugu hiilinaysaa? Kaarka yarka eed qaadanaysa waa inaad ugu hiilisaa oo aad garab marisaa sanduuqa Muuse, ood aadaa sanduuqa Cabdiraxmaan Cira u yaal.
Aad baad u mahadsantihiin.